Laakiin ani ima noocyadan Ramadaan kariim wax looga baahan yahay hadduu Ilaahay idmo. Iska radiyey, madaxaan radiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum video cusub iyo walaashin Shama Family. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa soo laabanay. Seetihiin, muwacantihiin, xaaladihiina ka sheekeeya. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday igu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Soo dhawaada. Labadan beri waa isweynay, ma ii xiistay? Ani waa nii xiisay. Alxamdulilah, mashquul kadib waxaan ku dhahay dib ayaa usoo laabtay. Ugu yaraan 3 beri fiidina ima soo dhigan. Insha Allah fiidiyanaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo dhawaada. Sida quruxda badan noogu xirantihiin waa ku mahadsantihiin. Jazaakallah kheer. Like, share, comment dhaha. Waxaan ku dhahay fiidiyaal badanaa soo wadaa Ramadaanka insha Allah. Haddana waxaan u soconaa banaanka, waxaan rabnaa inaan soo adeegto iyo waxyaalaha aan soo iibsanaya insha Allah. Soo dhawaada, soo baxa asla. Waan soo baxay, waa ujeediin maahana? Waa maasha Allah, barafkii Ilaaha naga dulqaaday. Waxaan ku dhahay sidii hore manihin hadda, jawiga juusta waaye. Baraf zaa'ida ma haysano, qaboob zaa'ida ma haysano, dhexdhexaad, ma fahanteen? Sidii hore manihin, alxamdulilaah, qaboob zaa'ida ma jiro, laakiin jaakad la-aanna mala bixi kara he. Ogaadaya, bisha koowaad le lagu jiraa ilaa bisha afaraad qabow wuu soconaa. 2da bilood u dambeysana waxaan ku dhahay normaal waaye. Markaas summerkii noo bilaabma insha Allah. Nala socda. Sida quruxda badan noogu xirantiin waa ku mahadsantihiin. Ramadaanka Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Gabdhow, halasku diyaariyo. Luuqa laiigu soo diro Snapchatka, ma fahanteen? Gabdhaha oo waxaan ku dhahay Snapchatka iigu soo diro, maalmahan kuma arkin kumeey. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. YouTube-kan wallaahi mar hore iska dhaafi lahaa, dartiina aa ugu soo laalaabtaa mar walba, ma fahanteen? Marka insha Allah nala socod wanaagsan. Wadadii ahaynaay.
Saa ujeedinba tareelkan saaranahay waa soo baxay. Qeybtan kale waa codeynaya insha Allah, waayo buuqa badan magaalada. Waxaan ku dhahay jam waaye. Alxamdulilah, waa ujeediin tareelkan saaranahay. Waxaan u socdaa magaalka, waa kasoo deganay. Waxaana u soconaa suuqan qudaarta aa ujeediin. Waxaan rabaa inaan wax yar kasoo qabsado oo waxaan ku dhahayaa yaa maalinta Axadownii soo gaari doonaa fiidiyahan adeega iyo waxaan ku dhahay Rabadaan inaan isku soo daraan rabaa dukaamada aan tago. Waagii hore Ramadaanka waxaan ka dalban jiray isheeg adiga Temu iyo waxaan ku dhahay Shein, laakiin tookadan waxaan rabaa dukaamada Ramadaanka alaabtiisa ayaa lasoo buuxiyey ayaa la igu dhahay. Saas la ajligeed markaan adeegan aan dhameeyo waxaan rabaa dukaamada oo la keenay sida Rossmannka, DM-ka. Hadduu kuu dhow yahay gabaray aad Jarmalna ku nooshahay, ka fiir. Waa ujeedin dukaamada Turkiga timirta saa u keeneen, ay kalaroo timir ah ayay keeneen. Aniga timirta gobolkan kasoo guuraan kasoo gatay laba bokis, maxaa yeelay dukaamadan zaa-id ay qaali u yihiin. Hadda bokisadan aa ujeediin waa 39. Ii sheeg adig, kan aa ujeedid waa 50 euro. 50 eurona dolar ahaan haddii la dhaho waa $60. Waxaan aa ujeedinba aaday dadku u dhacaan dukaamadan oo Islaamka oo khaasatan Turkiga. Hadda midkan aa ujeedin waa 75, anigana kaasa waxaan kasoo bixiyey 45. Ka sheekeeya, laba kaartoon 90, ayagana waxay siiyaan halkii kaartoon 75. 75 iyo 75 ugey, laba kaartoon 150 aa lagugu siinay, anigana 90. Meeqaa meesha iiga soo hartay? 60. Yaa abaa, ilmo korisaa ku jira. Haddaan xisaabtaman yaa ii xisaabtamaayo. Marka dukaamada timirta markaad tegtin iska fiiriya gabdhow. Gabdhaha qurbaha ku noolaan sheegayaa, gabdhaha qurbaha igula nool, Sweden joog, Holland joog, waxaan ku dhahay Austria joog, Faransiiska iga daabo, Talyaaniga iga daabo, wixiiba iisheeg qurbaha joogo, xataa Mareykanka gabdhaha iga daawadaan. Waa YouTube-ku ii sheega meel alaal meesha la iga daawado. Waxaad samaysiin timirta dukaanka markaad tagtiin hore haskaga gadanina, iska fiiriya dukaamo kalena, iska soo marmara, kadib iska gado, ma fahanteen? Aniga waagii hore wax kasta waa gadan jiray, lacagta waa ku ciyaari jiray, waxba ma kala fiirin jirin, ha socotay ahayd. Laakiin waxaan ku dhahay sanadkan 2026da dhiig inaa ka keenaa rabaa.
Yaa saa wax u dhaqaaleyna inaan dhiig ka keenaa rabaa gabdha, ma fahanteen? Waayo aqliga sanadba sanadka ugu dambeysa kuusoo ziyaadaa, ma fahanteen? Maalaa yacni iyo beerdara iyo way soo afjarmayaan ku dhahay. Yaa dantaadaa fiirsana ka sheekeeya quruxlow maanoo mooygaan iyo kasha hal xabaan kasoo qaatay. Allah maxaan mooy la-aan ahaa, waxaan is dhahay Soomaaliya daa aadid saddex xaba soo gado, laakiin nasiib wanaag meeshaanaaba ka helayba. Alaabta Ramadaanka xataa way keeneen, waa ujeedin, wax badan ma keenin laakiin way keeneen, wax yaray keeneen. Ani weli dukaanka waxaan ku jiraa hadda Turkiga, dukaamo badanaan rabaa inaan isku soo maro maanta insha Allah. Nala socda hee, fiidiyaha dhameyso, has dhaadhaafinin, like-ta iyo share-ta iyo commentigana dhac ku sii. Hadduu Ilaahay idmo xoogaa waan iiga mashquulay maalmahan, laakiin adiga waan dadaalayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Vlogyada iyo sheekooyinka niisoo badan doono hadduu Ilaahay idmo. Routine routine iyo gab aan ka dhaheynaa iyo wax karis iyo waxaas dhan waxaan ku dhahay waan iiga yareynayaa. Nadaafad, vlog iyo sheeko, ka waranba saddexdaas commentiga iigu soo qora insha Allah. Intaasaa rabaa inaan niisoo badiyo hadda kadib. Shahda Rabadaan wuu soo socdaa, Ilaahay waxaan ku dhahayaa nabad ha nagu gaarsiiyo. Waa maxay aheedoo isheeg adiga shahlul cibaada. Marka insha Allah xoogaa routiinka waa soo yareynayaa, nadaafada, isdhiirigelinta waa nadaafada, talooyinka, sheekooyinka, vlogyada insha Allah intaasaa niisoo badan doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa ujeediine gabdhow, dukaankii waxaan ku dhahay kor iyo hoos aan iga soo duubay. Timir ayay kalar ay keeneen, ayay kalar in la aruursanayo ogyihiin. Marka insha Allah aqligiina hala qabo. Waa kasoo baxay dukaankaas koowaad, barafka weli wax yaraa noo dambeeyo laakiin way dhalaaleen, waa ujeediin. Haddana dukaankii waxaa imaaday yaa Aldiga, Aldiyaa la dhahaa dukaankan. Horta kow caagadii aan wada aan iska gadaaya. Inta ka horaa commenti waxaa laiigu soo qoray oo reer kurba haddaa tihiin caagada ma gadin, anaga waa tuurnaa. Reer Afrika caadi maan wallah. Caagada la 25 senti ayuu joogaa, waa 25 oo yacni nus dollar, adi 30 senti camal waay. Dollar haddii la nus ma gaaro, laakiin waa 30. Laba caag waa $1. Reer Soomaaliya u wadayaa sheekadan ka sheekeeya. Afartii xabo waa $2. Ma tuureynaa marka, ma tuureena, biyo aanba kasoo gadana. Aniga hadda waxay ii noqotay caagadan waday $7, 10, 7, 7.5 oo euro ay ii noqotay. Dollar haddii la dhahana waa $10. Saddex caagoo biyaan kasoo qabsanaa, ka sheekeeya reer Soomaaliya. Marka meesha waxba nagama fogtaan anaga haddaan reer qurbaha nahay. Caagada waa la gadaa, haddana biyihiya kusoo ceshanay. Ka sheekeeya kursigan quruxlow soo ma aha? Yaa meesha muraayadaa la dhigtaa dhag, markaa makeupka iyo waxa marsanaysidaa ku fariisanaysaa. Dukaanka Aldigaa joogaa, kii Turkiga waa kasoo baxay, kii Aldigaa haddana imaaday. Saa ujeedinba jaranjarta markaa adiga wax rinjiyeynaysid haddaa gaaban tahay, talaajooyinka korkooda waxaan ku dhahay yaa aad u koraysid. Kanna waxaa waaye musqusha korkeeda aa surane, waa miis. Haddii aad qabin sideedoo kale armaajada musqusha kuugu jirin oo shoobinka oo musqusha looga tirigalay, haddaa rabtid inaad saaratid armaajadan soo iibso, lacagteedana ma badna, waa $40. Waa kaas xaggay ku qoran tahay. Haddii midka oo aa qabtidna isheeg adiga kaarka oo dukaanka aa qabtidna 35 aa ku helaysa, waayo kaaraa jiro dukaanka oo laga qaato oo santiyaal kuu aruuro, kaasaa saare 35. Kaas haddaad qabinna 40 aa ku qaadane, ma fahanteen? Waa kaasaa qalamaanta ilmaha, dharka, maacuun yaryaray haayaan ayagana. Ani badanaaba meesha maacunta ma ka gadi, laakiin dharka ilmaha wixii fiican waa ka qaataa, badanaana go-yaashaa ka qaata ani meeshan. Waa ujeedin go-yaal waxaa arkaysaa aan ku dhahay oo 25, 30 ay gadaan dukaamada oo caadiga ah, laakiin meeshan 15 le lagaa siinaa, ma fahanteen? Waa kaas wuu ku qoran yahay 15. Go-yaasha ha kala dhicin waay, ha kala dhicin, ha kala jabin. Waa ujeedin quruxdiisa. Ana hadda midaanba kasoo jeclaaday midkan horta, maasha Allah, liin au ka samaysan yahay lagu dhahay, waa lagugu soo qoray. Midkan buluugan wiilasha yaryarka haddaa qabtid dhag aa ugu siinaa qolkooda. Waa ujeedaa soomaa? Quruxloow waay. Maanta ma ugu soo tiragaleen aniga, laakiin waxaan is dhahay gabdho baahanaa jiro u duub. Haye, marooyinkana ujeedin waa kuwii sariiraha hoos laastiiga lahaa, hoosaa dhac ku siinee. Karaali naqda codkeyga cabaar haddaan hadlo xabeeb ayuu soo gelayaa. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaab yaryaro waxaan ku dhahay Oo raqiis eh lagama waayo dukaamadan, familadu u fiican yahay. Gabdha, waxaan iiga faa'iideynaya qalamaantan. Ani hadda caruurteeda waa usoo gatay, iskuulkaaba looga rabaaba gabadheyda waa usoo qaaday. Marka haka dayma darnaanina. Guriga markay joogaanna waxaan ku dhahay waraaqaa siinaysaa, waxaa leedahay ashkaal un alwaan ku qora. Sabuuro waayo oo yariis ah, qalanay wadataa, dhac waa ugu siinaya qalamaanta iyo kalarada iyo buugaagta. Waxaan dhan way keeneen, waana waa lasoo jebiyey maanta. Aniga laba xabaa caruurteeda ooga soo qaaday, say ii sheeg adag ay iga mashquulaan, ma fahanteen? 24 hours yacni banaanka inaad geysid, inaad TV ku daysid maahan caruurta. Marka qaar maskaxiyan inaad u dhistid waa aa dhahdid, ii sheeg adiga, wax qora, fariista. Haye, dukaankii saddexaadaa imaanay, miiga haysiin? Laba waa soo dhaafnay, midkii saddexaad waa kana decorationka Ramadaanka. Allahu akbar, waa la keenay. Dukaankan waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa isaga? DM na ma ahayna magaciisa Soomaalida, laakiin waxay dhahdaa Hal Eeroole ayay dhahdaa, laakiin waxay ku qoran tahay Tedi. Tedi aa la dhahaa dukaankan magaciisa. Maasha Allah waaye. Magaciisa oo Soomaalida ula baxday waa Hal Eero, laakiin alaabtiisa hal eeroole ma ahan, sas u fahmayaa. Wixiisa $1 ma ahan, laakiin magac Soomaalida ula baxdaa sas eh. Yacni waxaa ku jiro alaabo oo lasoo jebiyo. Hadda fiiri kan oo kale, ani waxaan ka dalban jiray sanadkii hore Timo, ii sheeg adiga, Timo ma ahayna, midkii kale wuu ii gooyey ayaan ii sheeg adiga ka dalban jiray. Hadda laakiin sanadkan intaan kasoo gatay, ma fahanteen? Kanna jikadaa la surtaa. Saxmadan waa ujeediin, waxaa ku qoran Ramadaan Kariim. Kan waxaa la gashtaa ii sheegad qaadooyinka. Ani baaqulooyinkana kasoo hela, waana soo qaatay. Kaala iska arag insha Allah. Iyo waxyaalo kale oo aan dalbaday Shein, haa, Shein ii gooyaba, saa u joogaba Shein kada dalbaday. Waxaa inta kasoo waaya isla shalayaanba dalbaday. Inta waxyaalo badanaan kasoo qaatay, wixii kalena Shein aan ka dalbaday. Haa, marka insha Allah markaan ii imaadaan hal video kasoo sameynayaa. Ramadaanka waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan isku diyaarinaa. Saxmadan ka sheekeeya, quruxloo soo ma ahan? Macmacaankaa lagu shubtaa. Waxaan ku dhahay yaa timir hadaa rabtid xataa waa ku shuban kartaa. Kuwaana timirtaaba looga tiragalay. Baaqulooyinkan waxaa looga tiragalay burka. Kaale iska arag, nalalkii waa kanaa oo bil iyo xidiga ahaa, waa soo qaatay, hal xabaan kasoo qaatay, inkastoo ii yaala laakiin lagama dhirgaba, ma fahanteen? Midkan aa ujeedin shumacyadaa gashanaysaa, afar shumac ayaa gelinaysaa meeshaas. Kaale iska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waa kuwaana waxay keeneen oo kale faynusaha oo bil iyo xidiga, laakiin ani kama helin, runta Ilaaha igu jecel, kama helin faynusaha, laakiin alaabahan kale waa soo qaatay, hal halaan kasoo qaatay. Kan waa ka helay, hal xabaan soo qaatay isagana Ramadaan Kariima ku qoran, waa ujeediin. Laba xaboo shumaca meesha dhiganaysaa. Kaale iska arag, midkaana waa kana, quruxloo waa isagana. Waxaa soo gelinaa xoogaa timirta, kaasoo kale timir waa isagoo waaweyn, isagoo yaryara yaalo. Maasha Allah tabaarakallah, way naga soo dhiseen, laakiin wax aan ka helin waxaa waaye ii sheeg adiga bil iyo xidigan aa ujeedin faynuusta ah. Inta kale laakiin tab waa kasoo wada qaatay, ma fahanteen? Tan la i cajabaneyn baxoogaa fiilo fiilo ila ekeed, waa iskaga soo tegay gabdhow. Waa kaasaa. Marka insha Allah ka raadsada dukaankan, ha ka dayma darnaanina, ma fahanteen? Mida kale gurigaa imaaday ee gabadheeda insha Allah mar dhow dhalasho aa u dhigi rabaa, Adna Yarey, ma fahanteen? Waa kaas, alaabeedana waa soo iibiyey, decorationka iyo maalintan u sameynaya iyo waxaan ku dhahay xafladeeda iyo insha Allah waxaan rabaa inaan nila soo qiibsado hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo dhawaada, he like-ta saara insha Allah, gabadhiina ha usoo hambaliyeysiin insha Allah. Wiiga soo socdaa u dhigi rabaa gabadheeda, 6 sano ayay buuxin rabtaa. Waa kaasaa, waa ujeediin yaa. Midkaana midkii oo markii oo loo suro yaa, midkaasna lagu daadin lahaa waaye. Galaasmadeeda waxeeda wax badanaa u dhidhiman, laakiin intaan le hadda soo iibiyey. Xaflad yaroo qurux badan oo kaal iska arag oo anaga lee ahan u dhigi rabaa familka iyo asxaabteyda, waayo dhalashooyinka laiskugu waco diiniyan ma wanaagsana.
Gabdhahayga quruxda badan, markii kadib waa imaaday, qadaan kariyey. Waxaan ku dhahay wejiga iska radiyey, madaxaan radiyey, alaabtii aan kala habeeyey, ma fahanteen? Wejigayga suu egyahay arka gabdha. Waxaan isku daray kafey, muus, avocado, saliid aan isku shiiday, madaxaan marsaday. Waxaan ku dhahay wejigaa dhag ku siiyey. Hadda waxaan ku dhahay dharaa meeshaan ii yaalo, waxaan rabaa inaan dhag soo siiyo. Alxamdulilaah, markaan waa fariisanayaa, tartiibteeda u gaxweyn karaa, ma fahanteen? Wejigayga dhan ujeedino Saasuu kuu tuubayaa day. Arag, arag, wejigay dhan wuu tuuban yahay haddaan zoom soo dhaho. Waa kaasee. Haddaan waxaan ku dhahay howsha kasoo baxee. Maanta videon halaasuu ku egyahay, insha Allah. Like saara, comment qurux badan kasoo bixiya, fiidiyayaasha meel gaarsiiya. YouTube-ka xoogaa waa ka caajisay, waxaana uga caajisay waxay tahay horu socod ma lahan. Qofka aa kusoo daasho ama video kusoo daasho, aad soo editing garayso oo soo qurxiso, haddii 2000, 3000, 4000 uu daawanaynin, maxaad isku daalinay? Waa sheekada, ma fahanteen? Yaa wejiga saa ma dhihi karo, wejigii wuu toobtoob, waa ujeedin. Video marka qurux ka dhiga, insha Allah. Halnay arkay video meel dheer gaarsiiya, saan igu soo badiyo. Haddana howsheeda waa soo dhamaystay, markaa anaa shaqa iska qaban rabo. Ciao, kheyra isku ognahay. Like, share, comment. Bye bye.